Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Asbuucan waxaan sameyn doonaa project kaloo cool ah ama cajiib ah. Really, projectigan aad ayaan u dhararayay inaan idiin soo gudbiyo. Waa projecti dhammaystiran oo shopping cart ah. Really, marka aad sameyneyso applicationada ama websiteyada e-commerciga ah, number one waxaa muhiimadda ay tahay inaad implement gareyso shopping cart. So shopping cartiga marka wuxuu leeyahay feature advanced ah oo ay kamid yihiin inaad ku xisaabtanto itemska userka uu haysto, wax inuu iska delete gareyn karo, basket ka bixin karo, inuu items ku darsan karo. Waxyaalahaas oo dhan marka waa implement gareyn doonaa. Projectkan waxaan ka bilaabi doonaa from scratch, waana responsive. Waxaan ku baran doonaa a lot of things ay kamid yihiin HTML iyo CSS oo ay kamid tahay grid system, flexbox, transitions oo animations ay kamid yihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu baran doonaa local storage, manipulation, JavaScript si guud oo modern ah. Dhammaantood waxay noqon doonaan waxyaalo oo aan halkan project ku sameyn doono. Waxaan ka sameyn doonaa series, I think ilaa iyo shan qeybood ayaan umaleyn doonaa inuu noqon doono hadduu Alla kalaal noqdo. Marka demoda aan u dhadhaco, saa ujeedid, project waxaan haystaa saddex product. Meeshan waxaan ku haystaa button add to cart. Markaan click siiyo, saa ujeedid, meeshan waxaa dhaci doonto automatic inuu idhaho hal item ayaa product ku jira. Haddaa click siiyana, waxaa ujeedaa halkii item oo Nike colorka ay qorneyd inaan haysto. So haddii aan product kale aan click siiyo, saa ujeedid, laba item ay noqdeen, labada item min one one soo gashay at the same time. Sidoo kale saddex product. So waxaan sameyn karaa inaan delete siiyo. Saa ujeed, meeshaan laba product oo noqday. Sidoo kale waxaan awood u leeyahay inaan sameyn karo plus iyo minus. That means in automatic meesha xisaabta ay ka socoto. Haddaa halkan ku daro, saa ujeedid, way kusii darsamee hal kale. Sidoo kale waxaan awoodaa inaan minus dhaho. Minuskan waxaa ku xiran haddii number one uu soo gaaro inuu meesha ka remove gareeyo. For now sidaan dhaho, kadibna fiiri, at time number one gaaro, waxaan sameyn doonaa inuu meesha ka baxo. So ugu dambeyn waxaa dhihi kartaa check out. That means projectyaaga ama productyaaga waxaa loo diri doonaa qeybta adminka. For now admin wax ma implement gareyn doono, waa front end only. Really, projectyan aad ayuu cajiib u yahay. Horey ayaan sii gulgalaynaa. Intaana casharka bilaabin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta nagu xiran oo really sameynaya liketa iyo commentiga. Ma maleysan kartiin inta aan caawinaad ka helayno arrinkaasi oo ah in YouTube-ka oona aqoonsado inaan ahay dad wax soo gudbinayo, uuna contentigeena gaarsiiyo dad fara badan. Arrinkaasna waxaa u sababa adinka oo dadkiina asxaabtiina sameynaya likeska iyo commentiska. Real aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rajeynaya videogan inaad sameyn doontaan sidaas iyo si ka wanaagsan dhammaantiin, insha Allah. Haddii aad aragto channelka inuu ku caawinayo ama contentiga aad soo gudbinayno inuu yahay content ku anfacayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad sameyso subscribe. Hore aan usii gudagalno, insha Allahu tacaala. Alright. Waxaan haystaa marka Visual Studio Code ayaan isticmaali doonaa. Waa isticmaali kartaa whatever, Atom iyo Sublime, whatever ay haysato. Waxaan hadda ii furan marka folder shopping cart oo empty ah only. Waxaa ku jira sawirada aan isticmaali doono, 1 2 3. Waa idinla wadaagi doonaa dhammaan, insha Allah. Failasha marka saddex file aan baahannahay. Fileka ugu horeeya oo ah index.html aan ku qori doono wixii HTML sheegta, index.html. Waxaan isticmaala sidoo kale style.css oo styleka aan ku sameyn doono, iyo fileka saddexaad oo magic ka dhacay aan dhehayno main.js. So waxyaalaha marka aan qeybtan kood waxaan ku sameyn doonaa designkii iyo HTML-kii. Qeybaha kale ayaan waxaan gudbi doonaa JavaScript. Qeybta ugu horeysa marka waxaan dhihi doonaa number one ama HTML-kii boilerplate-ki aan sameyn doonaa. Kanna waa cancel doonaa for now. Meeshaan waxaa ku qortaa shopping cart. Okay, shopping cart, maybe this. Okay, so waxaan u baahannahay marka Font Awesome waxa la dhahayo. Font Awesome waa library oo loogu talagalay inaan ku isticmaalo iconska iyo waxyaalahaas. Marka Google-ka waxaa ku qoreysaa Font Awesome CDN, kadibna linkii ugu horeeya ku dhufo. Waxaa kusoo bixi doona marka meel noocan oo kale. Waxaan dhihi doonaa kana copy, click le kusii asaa wuxuu ku leeyahay clip into copy into the clipboard. Kadibna waxaan dhihi doonaa paste here, oo waxaan dhihi doonaa link CSS, waa file CSS ah.
Kadibna kan waxaan diri doonaa, wax ku bedeli doonaa midka oo Font Awesomeka. Again, waxaan baahanahay marka inaan kusoo xirno linkigeena style.css anaga iska leh saan midkaas sameysay. Marka designada meeshaan aan ku diiwaangelino ayaan ku isticmaali doonaa. That's it. Marka waxaan u baahanaa qeybta hoose oo aan u isticmaali doono main.js oo scriptigii iyo filekeena aan isku xirno. Waxaan dhihi doonaa src giisu waa scriptigaasi main.js. That's it. Marka intaas oo keliya aan baahannahay. Now waxaan dhihi doonaa open with live server. So saa ujeedid, file oo empty aan haysanaa. Now marka waxaan rabaa inaan ka shaqeyno saddex meel ama hal meel aan dhaho. Kow, waxaan ka shaqeyn doonaa qeybtan headerka oo ay ku jirto logoda iyo shopping cartiga. So qeybtan aan ka shaqeynaa, kadibna waxaan gudbi doonaa qeybta productiska. Marka qeybtan waxay isugula jirtaa qeybtan navbarka aad ujeedid iyo sidoo kale cartiga itemskiisa ay isugu jiraan. Marka intaanan hal mar ka wada shaqeynaa for now. Marka HTML ka oo keliya waaye, CSS ka gadaalaa ka dhigan doonaa. Marka bodyga markaa soo gasho, waxaan sameyn doonaa container. So division tag dot haddaa raaciso, waxaa lagu sameyn doonaa dot container oo kala dhahday. Waxaa lagu sameyn doonaa division tag oo ay wadato class container. Hash haddaa ka hormarsan, waxaa lagu sameyn doonaa id oo division tag idgiis uu yahay container. Marka waxaan rajeynayaa in arrimahaas aad ula socotaan, maadaama aad inta badan haddii aad ila socon jirtay. Haddii aad ila socon jirin, hadda meeshaan waa mar kale waa sharxi doonaa insha Allah. Containerka marka waxaa ku jiri doona header. Headerkan waxaa kusii jiri doona navigation ama navbar. Dhammaan waa semantic tag, HTML semantic tag waaye navigation. Marka navigationkan dhexdiisa waxaa ku jiri doona marka logodii iyo counterkii aa ku dhex jiri doona. Marka waxa ugu horey aan sameynayna waxaa division tag oo waxaan bixin doonaa logo. Kadibna waxaan dhexgelin doonaa h1. For now waa isaga soo koobanaynaa. Waxaan dhihi doonaa shopping cart waa logodii magaceeda. Marka navkan waxaa ku dhex jira marka logodii iyo counterkii aa ku jira. Marka waxaan sameyn doonaa cart counter class la sameynaa, underscore underscore isticmaali doonaa inta badan for now, for this lesson. Had kadib inaad isticmaala rajeyna. Cart counterka marka dhexdiisa waxaan gelin doonaa marka Font Awesomeka meeshaan ugu baahanaa. Marka Font Awesome sidee loo isticmaalaa? Waxaan dhihi doonaa marka i aan dhihi doonaa oo classkeeda uu yahay Font Awesome oo fa ah dot class kala waayo. Macnaha waxaan dhihi doonaa Font Awesome noocee waa? Marka shopping cart aan dhihi doonaa. A lot of classes ku jiro. Waxaa ku jiro tusaale ahaan arrows, classyo kaloo fara badan oo adiga iconska shopping cartiga aan dhehe. Font Awesomeka waxay leedahay icons fara badan. Iconskaasaa marka tixraaci kartaa oo aad heli kartaa. Marka for now waxaan dhihi doonaa shopping cart aan u baahannahay. Tab markaa noo marka sidaan usoo bixi doonaa fa oo Font Awesome ah, fa dash waxaan dhihi doontaa marka classka noociisa. Marka hadda for now shopping cart aan u baahannahay. Again marka waxaan u baahanahay shopping carti. Kadib meesha xisaabta aan ku qorin ilaa hal item aa ku jiro, laba item sida hadda ayaan arkaynaba. Marka waxaan dhihi doonaa span id aan sameyn doonaa, hash id aa loo isticmaalaa, total underscore underscore counter, something like that, oo ah xisaabta for now zero aan dhihi doonaa. So qeybtaas marka waa qeybtii oo ii sheeg, maxaa ku rahdaa, navigationka sare. Marka qeyb qeyba u sameyn doonaa. For now intaana designkeeda sameyn doonaa. Marka designka intaan galin, waxaan u baahanahay Google Fonts u baahanahay. Waxaan dhihi doonaa google.com. Waxaan aadi doonaa Google, maybe Google Fonts drive aan sorry about that, fonts aan dhihi doonaa. Google Fonts, really fonts aad iyo cajiib ah ku jiro oo aad ku anfici doono oo projectkaaga wax badan ee ka qurxin doono. Fartaada qurxonaata waxay u dhigantahay inaad waxyaalo badan isticmaalayso. For now marka waxaan dhihi doonaa Poppins ayaan isticmaali doonaa. Poppins waxaa kasii isticmaali doonaa door option oo ay kamid yihiin 400. Select this font aa dheheynaa. Again waxaan u baahanahay 600 oo baahanahay, 700 ayadana waa u baahanahay, almost saddexdaas shay. Kadib qaybtan importiga ama linkiga waa dooran kartaa. Marka importigan dooranaa, waxaan dooranaa qaybtan importiga, waa koobiyeynayaa. Kadibna intaana koobiyey, halaasa qaadanaynaa. Pagekeena ku laabo, Windows V, importiga soo geli. Kadibna waxaa dhihi doonaa margin zero. This one waxa waaye waxay in ka dhigto isheeg dhammaana laga wadaa startigan oo ah wax bodyga ku jiro dhan. Marka wuxuu sameynayaa padding iyo margin default ee browserka la imaado uu saari doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa box sizing ama border box Box sizing waxaa dhihi doonaa border box. That means mid walba productkiisa ama boxigiisa kama soo dhex bixi doono. Qaybta ugu horeysa waxaa dhihi doonaa body. Bodyga marka waxyaalaha ugu horeeya aan sameyn doono waxaa waaye font familyga waaye. Font family already horaa watay. Sidoo kale backgroundka isigana aan bedelno, color yar oo grey ah waaye. Numberkiis waxaa waaye F0 F2, maybe F2 F5. That's good. Okay, save. So aan ku laabtay pageka. Saa ujeedid, logodii waa kana, shopping cartiga fontiga waa isbedeshay, iconkiina waa kana, zero for now. Backgroundkan somehow some that gray and gray yar ku jiro. Okay, waxaa marka ku xijin doonaa containerkia ku xijin doonaa. Marka maadaama wixii dhan ay meeshaan ku jiraan, containerka marka muxuu qabanaa? Isaga wax kale ma sameynayo. Margina wuxuu leeyahay zero oo top iyo bottom ah. Kadibna waxaan dhihi doonaa auto. This means waxa waaye waxay imaan doonaan centerkay imaanayaan. Okay, centerkay imaan doonaan. Marka waxaan sameyn doonaa margin markana container, I think waa qaldi amaleynaa. Container, that is good. Container, good. So container margin auto zero markaa dhaho, max width aan dhihi doonaa. Max width waxaa meesha ugu dambeyso widthkiis uu gaari kara waay. Macnaha waa xadideynaa. Waxaan dhihinaa marka wuxuu ku egyahay 1160. I think this shaashadaha waaweynna wuu anfici doonaa. That is good. So let me check how you, yes, mujeedaa max width. Marka max width badanaa waxaa waaye in meesha ugu dambeysa uu gaari kara widthkiisa intaan waaye. Marka intaan iyo intaan meel la eg, macnaa dhexdaan kusoo kooma sida projectian u yahay. Saa ujeedid, geesaha kuma dhigna, wuxuu dhexda isugu yimaaday. Marka qaab noocan oo kale waxay aad ugu fiican tahay designka inuu somehow aad u qurux badnaado. Now markana design garaynaynaa qeybtan navigationka aan design garaynaynaa. Marka waxaa ugu horeeya aan talageleynaynaa navigationka. Navigationka marka laba item ku jirto for now, sooma? Logodii iyo maxaa ku rahdaa, what else, logodii iyo counterkii. Marka waxaan dhihi doonaa display flex. Display flex wuxuu sameynaya marka labadii item inuu kala baxdo. For now hadda labay ahaayeen. Saa ujeedid, isla markii muxuu noqday? Wixii waa taxmeen, mujeeda hadaaga waa isdulyaaleen. Marka flexiga faa'iidadan uu leeyahay, flexiga marka dhowr options uu leeyahay oo ay kamid tahay itemskan hadda saanay madax isugu jiraan. Sidee loo sameynaya? Waxaan dhihinaa marka justify content, waxaan dhihi doonaa space between. Space between marka wuxuu sameyn doonaa labadooda inuu geeska gees u cararsiiyey. For now fiiri, saa ujeedid, shopping cartigin meesha noo imaaday, iconkana meeshaan imaaday. That means marka waxaa waaye markii menuska la sameynaya qaabkaana loo sameeyaa. Logodii meeshaan gey halkaan. Hadday menus ay ahaan lahayd, menuskii kuu noqon lahayd. For now menus maadaama meesha ku haynin ay noo tahay shopping cartiga, sidaan ayuu noo noqon doonaa. That means marka flex boxka waxa waaye aad uu wuxuu yahay powerful. Waxaan rajeynaya marka inaa waxyaalo badan aad kasii fiirsaan. Width u sameynaya, waxaan leeyahay 100% oo containerkiisa ayuu ku sameyn doonaa. Heightkan waxa waaye dhirir ahaan suu noqon doonaa. Waxaan dhihi doonaa 83 pixels, waa naga badan tahay intaas. Waxaan sameysaa background. Backgroundkan waxaan isticmaali doonaa cagaar xogaar oo key ah. Waxaan dhihi doonaa 40 a RGBA waaye, 40 a 8 32 e 5. That's waxaa leeyahay 40 a waa meesha, yeah. So save. Saa ujeed marka 83 pixel ayuu qaadan doonaa. So sida ma okay, that is good. So waxaan rabaa marka background aan u sameeyey, waxaan sameyn doonaa color. Waxyaalaha ku jiro color gooni aan sii doonaa oo cadaan ah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa box shadow oo ah in shadow yar ah hoos ka geliyo. For now dhegeysaha dhan maro, laakiin qeybta hoose waxaan dhihi doonaa zero top and bottom ah, ee top ah 2 pixels oo bottomkii ah, 10 pixels oo blurka noociisa, -2 pixels. Colorkan waxaan dhihi doonaa grey. That means fiir marka xoogaa yar haddaa ujeedid meeshan, maxaa ujeedaa? Shadow yar oo grey ah meeshaas ugu muuqata. That marka navka waxa uu ka kooban yahay ama navka siduu noqon doono. Waxaa rabaa marka navigationka inaan margin yar u sameeyo. For now saa ujeedid wuxuu sameynayaa dhammaan waxay ku dhegan yihiin geesaha. Marka xogaar inaan dhexda ama xogaar aan sameeyaa rabaa. Waxaan sameynayaa marka everything. Waxaan dhihi doonaa navigationka Calaamada markaa sidaan dhahdo waxaa waaye wax walba oo navigation ku jira waay macnaha star. Kan calaamadan waxaa waaye element ama childrenka navigationka uu ka kooban yahay. Starkan waxaa waaye everything. Marka meeshan waxaa dhigi kartaa x hebel aa qaban kartaa, lakin for now waxaa rabaa dadka oo dhan inay qaataan margin oo 20 pixels or something like that. So again, fiir maxaa dhaci doono. Wixii kan geesaha ku dhignaa wuxuu sameynayaa centerkan uu imaaday, kan waa uu soo cadaaday. Warkaas macadiya. Alright, waxaan u gudbaynaa marka cart counterkii oo ahaa wareegan yar inaan qurxino. Okay, waxaan dhihi doonaa marka classka, I think waxaan usoo bixiyey cart counter usoo bixiyey. That is good. Shopping cart. So I think waxaan kasoo iloobay amalina cart counter, cart counter waaya meeshaan. So saasay ku fiican tahay. Okay, so let's see. Marka kaadaan ku laabto CSS ka, aan dhaho dot cart counter, kadibna meeshaan aan ka shaqeeyo asigana. Again, display waxaan dhihi doonaa flex, maadaama laba shay ee ku jirto, counterkii iyo waxaa ku jiro logodii iyo aan dhahe shopping cart calaamadiisa iyo waxaa ku jirto, haddaa xusuustaan, iyo qoraalkii nambarada. Marka waxaan dhihi doonaa display flex. Waxaan dhihi doonaa flex direction. Flex direction markaan row waa dhihi doonaa. Rowda means labadooda isgarab yaalaan waaye. Directionka waxaa laga wadaa shayga markuu flex yahay, labadan sidaan soo isugu yaalaan. Directionka hadda sidan hadday yihiin waa row ahaan. Haddaa rabta inaad saan isku daba dhigto, aad dhahdo tusaale ahaan kaartiga kor, let's say aan dhaho flex direction column, aan dhaho meeshaan tusaale ahaan. Save markaa dhaho, fiiri columnka maxaa waaye, as joogjoog ahaana isaga isu dul fuuli doonaan. Now marka ma rabi aniga sidaas, waxaan rabaa row inay isgarab yaalaan ayaan rabaa, row waa isticmaalaa marka. Okay, that is marka means oo wax laga wado flex direction, wax laga wado waa intaas. Waxaan dhihi doonaa marka justify content oo haddaa aan soo hadalnay, intee la geyn doonaa content? Center gay. Align items, itemskana waxaa ku align gareysa ama dhigtaa ayagana center ka dhig. Sidoo kale width u sameey oo waxaa dhihi doontaa 700 oo pixel for now, ay 70 pixel aan ka wadaa, 70 pixel oo kale si. Heightkiisana waxaa dhahdaa maybe 70 waa nf 70 pixels. Background u sameey. Backgroundkiis waxaa dhahdaa tusaale ahaan maybe ep 36 36. That is, oh, meeshaan hashka waa inaan gelinaa backgroundka guduudka. That means meesha numberka aan kusoo qorayno ayaa afaraa ku jirta, shanaa ku jirta, counterkia sameynaya. So again, border radius. Border radius again waxa waaye circle ku jiro. For now meesha haddaa fiirisaan circle waa mujeedaan wareegan. Marka border radius aa lagu sameeyaa. Project really ma ahan project HTML, laakiin waxaan rabaa at the same time in laba shay track aan sameeyo, HTML kii CSS kii anagoo baranayno in JavaScript aan ku dul barano. Marka waxaan rabaa inuusan qofka caajis iyo waxba dareemin ama uusan dareemin inay wax ka maqan yihiin. Everything waxaan rabaa inaan hal mar aan idin wada siiyo. Okay, positionkiisana waxaan dhihi doonaa relative positionka. Again, cashar gooniya kasoo sameyn doonaa, waa very important lecture, but positionka waxa waaye meesha intuu yaali doonaa itemkan intuu yaali doonaa. Marka relative marka la dhaha waxa waaye wuxuu relative ku yahay ama uu ku xiran yahay parentiga. Marka parentiga u ah headerka waa, marka headerka wuxuu ku yahay relative. Waxaa la isticmaali doonaa marka top iyo left. Horna waxaan dhihi doonaa top 0 pixels ama 0 percentage and then zero, macnaha waxbaa sameynin. Qeybta leftigana at the same time waa bedeli doonaa later on, but sidaan hadda aan sameyno. Now fiiri, marka waxaa arkaysaa circlekii waa la sameeyey, backgroundkii waa loo sameeyey. Sidoo kale again maxaa ujeedaa itemskii inay sidan ay yihiin. Very nice. So cart counter markaa dhahno, waxaa ku xijin doonaa marka spanki. Right now waxaa haysanaa, haddaa ujeedaan, cart counterka waxaa haysanaa total counterkii iyo calaamada. Marka waxaan hadda ka bilaabi doonaa spankan, total counterna waa dhihi karnaa. For now aan span dhahno. Waxaan dhihi doonaa css, yes, waxaan leeyahay dot slash cart counter. Qeybta spanka oo aan kusoo bandhigaynay tirada numberka ayadan style gooniya siinaynaa. Waxaan leenahay horta colorkeeda waxaa ka dhigtaa cadaan, maadaama ay halkaas jirto. Guduud waa cadaana dul saarmaya sooma. Position again hadda aan kasoo hadlay, isagana relative a ku ahaado, relative parentigiisa oo ah cart counterkii. Font size oo ayadana waxaa dhihi doontaa, okay, font size Font size tusaale ahaan waxaan dhihi doonaa 20 pixels, and then margin oo geesahoo dhan waxaa dhihi doontaa 8 pixels. Now marka check garee, maxaa ujeedaa? Very nice. I think waxaa isleeyahay hadda waa midka hore aada ugu agdhow yahay, soo ma waxbis ma dhamaana umaleynaa. Okay, that is good. So next waxaan sameyn doonaa marka shopping cartiga asigana xoogaar waxaan sameyn doonaa calaamadiisa hadda for now waa yaryahay, soo a little bit. Marka aan weyneyno isagana waxaan sameyneynaa, marka asigana waan soo qabanaynaa shopping cart qeybtiisa. Waxaan dhihi doonaa ama si gooni ah waxaan ama si guud waxaan bartilmaameedsan karnaa inaan dhahno fa shopping cart. Kanaa qaban karnaa, kanaan bartilmaameedsanaynaa maadaama class iyo control V. Oh, sorry about that. Shopping cart xogaar markaa weyneyneysa, marka waxaa qaadan doontaa font size. Font size markaa icon weyneysa, font size isticmaaleysaa. Waxaan leenahay tusaalaan 25 pixels aa dhihi doonaa, 25 pixels. Save. Sometimes ma shaqeyn doono, laakiin for now waanu shaqeey. Hadduu kuu shaqeyn waayo, meesha waxaa raacin doontaa important oo ah wax amarkeyga ka weyn malaha, macnaha anaa meeshaan kana aa sareeya amarkiis la qaadan doonaa, laakiin for now waanu shaqeey. Hadduu kuu shaqeyn waayo marka important yaan ku dar. Okay, so colorkiisana already waa cadaan hada, wax kale noogu baahna, waa very nice. So that is marka waxaan ugu gudbaynaa qeybtaasi headerka ugu gudbaynaa. Waxaan galaynaa marka cart items for now. Marka cart itemska aan HTML keeda soo qorno, HTML keeda nooma diyaarsana. Okay, meeshaan headerka marka ay noo tahay, marka headerka ay noo noqoto, waxaan laga rabaa marka for now inaan sameyno navigationka hoostiisa, maadaama headerkia weli ku dhex jirnaa. Qaybtana waxaa dhihi doonaa marka cart aa dhihi doonaa, marka class cart ah. So about that, yes. Cartiga marka waxaa dhexgeli doono itemski cartiga, macnaha wixii itemska, I mean hadaa idin tuso calaamadan kuwan waay macnaha. Okay, qaybtan waay. So cartiga marka maxaa soo geli doona? Waxaa ku jira marka cart__items oo ah wixii product oo lasoo geliyay meeshaan. Marka productii suu noqon doonaa? Marka simulation aan sameyneynaa, simulation aan sameynayna wuxuu noqon doonaa marka item item u sameyneynaa. Item item waxaa ka wadaa kan wuxuu noqon doonaa item gooni ah, kan haddaa kusoo daro item gooni ah, mujeeda kan item gooni ah. Marka waxaan design garaynaynaa ama aan qoraynaa qeybtan oo ah sawirkii, qoraalkii oo product magaciisa, minuska, pluska, quantity ama dollarka lacagtiisa iyo calaamadan extra. Marka intaan inaa design ama qornaan laga rabaa. Say u sameynayna? Marka waxaan sameyn doonaa product walba waxaan dhihi doonaa, waxaan sameyn doonaa class gooni ah, waxaan dhihi doonaa cart item. Items ee soo kan item macnaa individual product waay. Okay, waxaa ku xigi doona marka input aan sameyn doonaa. Inputkan waxaan u isticmaalaynaa waa hidden, lama arki doono. Waxaan keliya u isticmaalaynaa idiyada inaan u isticmaalno. Idga u sameynayna marka waxaan leenahay product_id, product idgiisa ugu talgalnay, tusaale ahaan product id. So that is good. Product marka waxaa ku xiga sawir. Waxaan dhihi doonaa img, asigana waxaan u sameyn doonaa id la dhahayo product image. Waxaan dhihi doonaa product, I think that is good, product underscore, okay, underscore underscore ay ku fiicneyd, laakiin for now sidaan isticmaalo, sidaan aan dhaho maanta underscorekaas ay ii saaran tahay. Src giisu marka wuxuu noqon doonaa productii koowaad, let's see, images, number one imageka. Kadibna waxaa ku xigay imageka, sorry about this one, imageka waxaa ku xigay marka product magaciisa. Waxaan sameynayaa marka class kale ama h4 aan kusoo bandhigi doonaa. Classkiisa waxaan dhigi doonaa product__name. Kadib nameka waxaan dhigi doonaa Nike color, something like that. Kadibna qoraalka maxaa ku xigay? Priceka miya? I think no, product magaciisa waxaa ku xigay buttonkii oo decreaseka, sooma? Decreaseka buttonkii minuska ku xigay, kadibna quantity, kadibna increaseka buttonka ku xigay. Marka buttonka for now waxaan isticmaali doonaa anchor tag. Waxaan u design garaynayaa as btn ayaan u design garaynaa. Waxaan leeyahay doonaa anchor tag classkiisa uu yahay btn. Btn ka marka waxaan dhihi doonaa maybe small. Laba button aan design garayn doonaa. Buttonkan small aan dhihi doonaa. Attribute marka waxaa jiri doono oo anaga jeebkeena uusan HTML ka siinin, laakiin anagaa samaysan doono. Waxaan dhihi doonaa action. Actionka marka waxaa ku aqoonsan doonaa buttonkan nooceeba. Buttonkan waxaan dhihi doonaa decrease, something like that. Decrease marka waxaa waaye buttonkii minuskan u isticmaalayna waay. Meesha maxaa kusoo bandhigi doonaa? Marka waxaan kusoo bandhigi doonaa HTML entity kusoo bandhigaynaa.
Entity waxaa laga wadaa copyrightka, calaamada copyrightka wareega. Waa aragteena umaleyna markii copyright 2019 oo kale ama 2021 oo lagu soo qorayo website-yada. Marka waxaan dhihi doonaa ampersand aa isticmaali doonaa, waxaan dhihi doonaa minus aa dhihi doonaa semicolon. That means marka wuxuu noo soo saari doonaa semicolon oo macnaha waxaan ka wadaa minus caadi. Waxaan dhihi karnaa minus caadi ah, sidaan waan ku dhihi karnaa, laakiin ninkan waa standard. Okay, so buttonkan degreeska waxaa ku xigay, I think, quantiga ku xigay. Quantiga waxaan sameynaynaa isagana h4 inaan kusoo bandhignay ku wanaagsan tahay. H4 aa dhihi doonaa, class aa bixin doonaa. Waxaan leeyahay maybe product quantity ku fiican tahay. Let me check. Yes, that's good. So let me check product, I think underscore underscore quantity. So waxaan dhihi doonaa tusaalahaan 10 for this time. So product quantity waxaa ku xiga marka increase-kia ku xiga. I think waxaa ku xiga okay, sorry, product quantity. Marka waxaa ku xigi doona buttonkii increaseka. For now kanaan soo koobiyeysanaa, wax kalama sameynayay maadaama same as this one, waxay ku kala duwan yihiin bas meesha decrease waxaan ka dhigi doonaa increase, and then meesha minuskan waxaan dhihi doonaa plus. Okay, so maxaa ku xiga marka minus iyo pluska? Maxaa u dhexeeyey? Lacagtii priceka, sooma? Waxaan sameyn doonaa span isaga soo bandhiga. For now kan waxaan dhihi doonaa product dash dash price, and then waxaan dhihi doonaa tusaalahaan $50 oo kale. Okay, kadib waxaa ku xigay, haddaan qaldaneyn, buttonkii delete-ka. Isigana again a isticmaali doonaa ama anchor tag yani sidiisa usoo qaad, kadibna paste here. Kadibna waxaan dhihi doonaa btn increase. Meesha actionka increaseka waxaan dhihi doonaa remove buttonkii delete-ka waaye. Meeshaan pluska aan ahayn waxaan dhihi doonaa, I think, times. Times waa ku dhufashada xisaabteed. That is marka waa productii. Haddaan fiirino, dib a u laabano, let's say hadda waxaan sanaa very ugly sawirkii product magaciisa, calaamadii minuska saa ujeedaan, quantity-ga, calaamadii pluska, qeybtii ama dollarka lacagtii intay ahayd iyo btn kan. Markan waxaan rabnaa inaan u bedelno, inaan ka dhigno something like this one. Okay, see ku suuragalay marka arrinkaas? Aan tagna qeybta CSS ka. Waxa ugu horeeya sameyn doono waxa waaye marka cart items waaye. Cart items waa meeshaan koowaad ay ku wada jiraan dhammaantoodii waa macnaha. Okay, classkaas soo qabanaynaa. Waxaan tegaynaa qeybta CSS ka, waxaan leenahay cart items again. Asigaan waxaan dhihi doonaa positionkiisa horta relative ma ahan, markaan waa absolute. Absolute waxaa laga wadaa kuma xirna macnaha positionkan parentiis meesha ugu dambeyso ku dhegi doonaa macnaha. Kadibna waxaan dhihi doonaa right position. Hadaa sheegto waa inaa right iyo left sheegtaa. Waxaan dhihi doonaa positionka rightkiisa 10 pixel ama 10% ha kasoo dhaqaaqo. And then horta backgroundka ku hormaro si aan difference u aragno. Backgroundka waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan white, white aa kaliya, differencegiisa u aragno. Save intaas markaa dhahdo, so take a look, maujeeda marka position absolute markaa dhahdo wuxuu ku dhigi doonaa top of the all the parent. Let's say topkii aan tir hal mar for now. Absolute aa dhahay, intuu yaalaa absolute? Wuxuu ku yahay meesha as hadda u taagan yahay. Now marka right markaa dhahdo wuxuu u gudbi doonaa qaybta right-ka. Haddaa left isticmaashan, left ahaan u gudbi doonaa. Marka for now waxaa dhihi doonaa qaybta right-ka, maadaama aan rabo dhinacan midigta inay wax kasoo baxaan, 10 pixels ama 10% ha kasoo qaato. For now save haddaa dhaho, saa ujeedid wuxuu sameyn doonaa meesha calaamadan saa ujeeda saa 10%. So right-ka waa sameynay. Waxaan ku xiji doonaa top. Topka asigana qaybta sare waaye, 18% oo kale kasoo degaan leeyahay. Waxaan sameynaya marka padding good ayaan sameynaya oo 20 pixels ah. And then background waa sameynay. Displaygiis for now waa none, laakiin soo laabanaya.
Border radius u sameynayaa, waxaan dhihi doonaa tusaalaan 10 pixels. Radius waa again waa gargar geeraarka itemka waaye. Z index again waa muuqnaanshaha kaalinta uu ka qaadanayo. Number two aan dhihi doonaa tusaalahaan waa qof labaad, macnaha kaalinta labaad c. Widthkiisna waxaa dhahdaa, let's say, 700 oo kale c. Okay, that is good. So widthkii 700 markaa siiso, waxaan siin doonaa again box shadow aan siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa box shadow intaan so keep again this one like that. So I think this is good intaas. And then border bottom waxaa dhahdaa 1 pixel, bottomka in border laga siiyo solid. And then color waxaa siisaa tusaale ahaan F6 B0 8C. So let's see the get right now. Here we go. Majeedaa? So waxaa haystaa marka calaamadii oo ii sheeg productii hadda oo aan haysanaa. Si guud wixii waa noo saxan yihiin. Waxaa noo dhiman marka, waxaa noo dhiman inaan productiga gudaha ku jiro aan toosino oo sidan oo kale aan ka dhigno. Okay, sidan oo kale inaan u saxno. Now hadda waxaan haysanaa qeybtii sare oo koowaad haysanaa. Okay, waxaan ka bilaabayaa marka cart item. Cart item waxa waaye individual items uu noqon doonaa. Okay, cart items waa midkaas saxnay. Hadda kan waxaa dhihi doonaa cart itemkan suu noqon doonaa. Videogana very long uu noqday runtii, inaa CSS ki wax kala bixinaya, laakiin waa ku socon doonaa. Cart itemkan wuxuu noqon doonaa isagan display flex again, maadaama items fara badan ay ku jiraan. Waxaa dhihi doonaa marka flex directionka waa row, flex directionka waa row, maadaama aan rabo inay isgarab joogaan, aysan isdul imaanin. Align items center, that's good. Justify content center, that is good. So also widthkan waxaa dhahdaa sida abiis oo kale si 700 pixel, midkaasi ka weyn. Border bottom each and every one waxaa siisaa 1 pixel, macnaha item walba hoostiisa waxaan rabaa inaan dhigo dashed. Kadibna waxaan dhihi doonaa F6 F6 B08. So maybe this one good. So let's take a look. Yes, waa kana calaamada. Soo ma jeed borderkan flex markaa dhahan? Saa ujeeda itemskii row aa ka dhigay, sawirkii gooniya loo qabtay, nike colorkii, wixii dhan sidaan iswada jooga. Laakiin markaa flex caadi dhahdo waa isdul imaanayaan. Markaas macad yahay, waa hagaag. Cart itemka waa iga saxan yahay. Marka maxaan rabaa marka hadda inaan mid mid u target gareys, inaan mid u target gareysana sida hadaa oo kale aan sameeyo. Dhammaantood waxaan rabaa margin inaan ku sameeyo. See u dhihi jira marka calaamadan dollar kii waxaan dhahaa marka margin oo afarta dhinac ah waxaan dhahdaa, let's say, 20 pixels. Okay, so waxaan ka bilaabaa marka sawirkaa ka bilaabaya. Waxaan leeyahay marka cart item img, maadaama sawirka aad u weyn yahay, waxaan sameyn doonaa widthkiisa waxaan dhahdaa 50 pixels. So and then heightkiisana waxaan dhahdaa 50 pixels. So that is good. Waxa kaliya maana waxa waaye border radius. Border radius waxaa dhahdaa, let's say, 5 pixels. Good. So check again. So what's wrong? Yes, can I help? Sorry about that. So here we go. Soo jeedaan mid walba margin uu sameeyey, sawirka 50 pixels oo noqday. Again wixii kalena sidooda u saxmeenba, laakiin kama yeelin doono, waa sii hagaajinaynaa. That is good, that is good. I think video very long waaye. Again 30 daqiiqo sii maraa. Again weli wax nooma hagaagsana. Waxaan sameynayaa marka as long as this one si walbay ahaataba waa sii wadi doonaa. Waayahay, imageka markaan sameyno waxaan sameyn karnaa marka meeshaan haddaan tagno Cart itemkan hal mar haddaan sameeyo copy aan dhaho, alt shift down down, save. Haddaa meeshaan fiiriso, soo noqon doonaa, soo ma jeedi? That is good. So marka waxaan u dhiman marka btn-ada inaan sameyno, btn-adan inaan sameyno, buttonadan ka wadaa. Saa ujeedeen, meeshaan waxaa kusoo daray btn small sameyn. Marka btn smallkaas aan fiiriyo, waxaan dhehaynaa isagana, I think btn small, this good. Waxaan dhihi doonaa btn__small. Kadib waxaan dhihi doonaa padding 5 pixels top and bottom, and top and bottom 10 pixels waxaa waaye left and right, and then border radius oo 10 pixels ah, and then borderkiisana 0 dheh. Now background sameey, backgroundkiisa maybe midka cagaarka ka dhigi doonaa. That's good. So and then color of white. Good. Then I think that's okay. Margin yar aan ku daro oo 10 pixels ah. Sidoo kale pointer, cursorkana marka la geeyana, pointer cursor waxaa markii mouse kala dulgeeyin pointer ha sameeyo, farta ha soo bixiyo waa macnaha. Okay, that's good. Let's check. Yeah, you're done. That's good. That's the beauty of using classes. Okay, and then waxaan laga rabaa marka kan inaan design gareyno buttonkan. Asigana waxaa usoo bixinay, haddaa xusuusataan, remove, btn, I think, where is btn is small? Btn smallka waxaa ku dartaa btn__remove, button gooni ah waa. Marka removekaas aan design gareyno, isagana wax kale ma asi backgroundkiisa la isbedelay bas. Save. Meeshaan ima btn small hoostiisa waxaa dhahdaa dot btn__remove. So backgroundkiisa le waxaan ka dhiganaa gaduud maadaama uu kuleel shitay, kanaa ka siin doonaa bis. I think that's good. Yes, ujeedaa. So every button wuu qaadan doonaa, laakiin for now tusaale ahaan kaas hanoo ahaado. Next waxaa ku xiga, so don't worry, waxaan waa isku ekaan doonaan insha Allah. Kan waa isna now. Marka qeybtaana noo dhiman oo keliya. Okay, qeybtaas aan sameeyo. I think HTML inaan ku darna u baahannahay. Qeybtan fur. So that is good. Kan cart item. Okay, cart item kan iska tiro hal xabaa, haddii kale waan ku wareereynaa. Midkaan aan ka shaqeyna bas. Okay, so divkan dhexdiisa marka waxaan sameyn doonaa check outka ku sameyn doonaa. Waxaan sameynaa class la dhahayo check_out. That's good. Check out markaa dhaho, waxaan dhihi doonaa marka h4. H4 ka waxaa qori doonaa total amount, kadibna waxaa dhihi doonaa laba dhibco dollar sign. So that is good. Another h4 waxaa kusoo bandhigaa h4 kan total key. Waxaa dhihi doonaa total underscore underscore, laba underscore waaye, cost oo dhah dhammaan costigii. Kadib waxaan dhihi doonaa tusaalaan $500 for now, test. And then waxaa is leeyahay buttonkii oo check outki in la sameeyo. Waxaan dhihi doonaa marka buttonka for now classkiisa waxaa dhahdaa btn, and then another class waxaa dhahdaa btn. Okay, check out leedahda, check_out_btn. So kadibna waxaa ku dhex qortaa check out. So that is good. So stylekii aan tagno, waxaan rabaa marka inaan fiirino waxyaalaha uu leeyahay. Okay, let's see, cart item, total cost. Okay, check out asigana again lidana Check underscore out, check out waa classkii guud. Waxaan dhihnaa itemskiisa flex, maadaama saddex shay ay ka kooban yihiin. Waxaan leenahaa flex direction row, inay isdul joogaan rabaa. Align items center, and then justify content in waxaa dhahdaa center, padding waxaa dhahdaa 10 pixels. That is good. Again, total cost. Total cost isina waxaa dhahdaa positionkiisa relative, and top waxaa dhahdaa 80 percentage, and then left in a 3 percentage. So save. Here we go. Okay, there's something went wrong. Okay, kan cilada ka jirto aan check gareyno. Bt check out iyo kan aan check gareeyo. Okay, kan kuma darin calaamadaas. I think that is the problem. Good. So sometimes something's good. Check out. Okay, something like this. What's wrong? Total cost. So let me check this one. What's wrong? Okay, division class checkout. Oh, justify content emission self. Okay, so that is good. So what's wrong? Total amount-igan waxaan rabaa marka inaan hoos usoo dejino. So let me check again. Okay, also h4, h4 da aan qornay horta aanan mar dhaho display inline. So that's good. So what's wrong? So btn classkan horta aan soo koobiyeysto. Btn kan si guud btn ninkii wata waaye. So kan uu isbedelay. So let me, yes, this one, like, so why isn't doing this? I think meeshan aan fiiriyo mar. Let me check cart item. Ah, sorry, check out kan cart item hoostiisa laga rabaa. So right now, yes, soo ma jeedid? Waxaan sameeyey, aan isqalday.
Ii sheeg, waxaa ku dhex qoray itemskana ku dhex qoray. Marka waxaa la rabay automatic meesha inuu yimaado. So $2na way qoran tahay. This one, okay, iska tir. So that is good. So yes, kan muxuu qaadan yahay? Btn remove-ka away action, btn small, btn underscore underscore remove. Great. So now marka waxaan haysanaa itemskii ama kan. Now marka waxaan rabaa inaan implement gareyno calaamad yar meesha hadaa ujeedid, calaamad yar uu leeyahay, soo ma? Calaamadaas marka waxaa la dhahaa before aan isticmaaleynaa, intaan la gaarin ka hor. Marka meeshaan waaye cart item before. Cart items kanaan ka wadaa, intaanan asiga la sameynin ka hor waa macnaha pseudo class oo la dhahayo jirto before. That means waxa waaye intaan asiga la soo gelin ka hor arrinkaan sameey. Marka waqtiga socdo codeka ma sii qori karo, soo kobiyeyna for now. Waxaa dhihi doonaa contentiga waa eber, waxbaa ku qorin. Position absolute -5, right, width, height 30 ka dhig, 50 ka dhig. Meesha uu cajiib ka dhacaa waa meeshaan transform samee. Transformka waxa waaye rotational sameynaa. Now hal mar save haddaan dhaho, meesha saa u sharaxno meeshaan calaamadan rotation. Marka haddaa ka bixiyo rotation karta backgroundkan, let me check this one, aa ka dhigo kan, kana aa comment saaro. Waxaa la sameynaya waxa waaye bis div yar oo calaamadan oo kale la sameeyey. Marka calaamadan waa wax magic sameynaya, rotationkana arrinka dhan sameynaya. Rotation waxa waaye 45 degree ha wareegsato waay. Saa ujeedid, 45 degree waa soo calaamadaas yar afkaa soo baxayso. Marka khiyaanada meesha ka jirta waxa waaye colorka cadaan laga dhigaa. Save. Saa ujeedid, marka waxaa dhacayo kan lisma dareemayo, waa cadaan, laakiin saa ujeedid calaamadaas yar meeshaasi kasoo baxday. That is marka waa waxaan u baahannahay for now. Next marka waxaan laga rabaa inaan implement gareyno cart item total check outkii productska ku xiga, laakiin intaan products gaarin waxaan rabaa by default inuu qarsanaado cart itemka, inuu qarsanaado rabaa. Okay, waxaan dhahaa barnaa cart items, waxaan dhihi doonaa display for the beginning none. That means yuusan soo muuqanin. Saa ujeedi, ma soo muuqdo. Waxaan rabaa marka buttonkan click marka la siiyo inuu soo muuqdo. Marka waxaan rabaa in lagu implement gareeyo arrinkaas JavaScript. JavaScript marka muxuu sameyn doonaa? JavaScript wuxuu sameyn doonaa, waa in la helaa horta class soo muujinayo calaamadahan cart items. Marka waxaan dhihi doonaa cart items dot active. That means waxa waa hadduu classkan haysto cart items, hadda displaygiis waa none, sooma? Waxaan dhihi doonaa displaygiisa flex ka dhig. And then marka kan ma heli doono markasta waxaa laakiin aan ku sameyn doonaa JavaScript ya automatic ugu dhigi doonaa. Waxaan leenahay column. Column, that means iska daba yimaadaan waaye. Justify content, justify content waxaa dhahdaa space between and then align items waxaa dhahdaa center. So classkan haddii uu hela ninkan hadda for now meeshan maxaa waa inactive, soo maha? Ma soo muuqdo. Haddaa meeshan tago oo cart itemska aad tago, aad classkan ku daro, save aa dhaho, majeedaa, waa soo muuqday. Marka waxaan rabaa kan inaan gacan ugu darinaya JavaScript automatic inuu ku daraa rabaa. Okay, JavaScript click markasi inuu soo muuqdo. Maxaa sameynaa marka? Filekan JavaScript aa tagaynaa. Marka ugu horeyso waxaan soo select gareynaa marka waxyaalihii caadiga aan u baahnayn. For now yaa kamid ah? Waxaa kamid ah cart items aa kamid ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo, let's see, cart counter. Meesha uu eventii ka dhacay intee waay? Meesha sooma? Kan marka click la siiyo, kan yaa noo hayo? Marka kan waxaa noo hayo cart counterkaana noo hayo, ileen meeshaana ku dhex jira. Kan loogadii waaye, kana waa meesha kale. Markanaan soo qabanaynaa. Waxaa tegi doonaa JavaScript, waxaa dhihi doonaa let cart counter equal document dot query selector. Again, query selector haddaadan fahansanayn, waxaa kugu recommend gareynayaa inaa casharka events kasoo daawato. JavaScript plain waxaan leenahay Qaybtaas inaad kasoo daawato. Kadibna waxaa dhihi doonaa, let's see, cart counter, cart counter kaas waaye, kaas waaye. Kadib waxaa dhihi doonaa cart counter, cart counter dot add event listener. Event yaa ku xireynaa. Eventiga noocee waa? Click waa. Marka click la siiyo, kadib click, kadib callback function nooc oo arrinkaas sameynayo automatic. Marka yaa class kusoo daraynaa. Marka waxaan rabnaa at the same time cart itemsna inaan soo qaadno. That means waxa waaye, markii classkan lagu daro, waxaan rabnaa marka inaan clickta aan ka faa'iidaysano. Cart count ahaa, waxaan dhahaynaa marka again constant aan u isticmaalaynaa qeybtan. Waxaan dhahaynaa constant cart dom oo ah wixii domka ama documentii ku jiro. Waxaan dhihi doonaa document dot query selector, query selector all isticmaalaynaa maadaama cart dom ama query selector leleh. Waxaan dhihi doonaa marka classki cart items, ileen asaa la rabaa in lagu daro, sooma? Cart underscore underscore items, meesha activeka lagu daro waa meeshaas. Marka waxaan dhihi doonaa basically cart dom markii click la siiyo dot class list dot toggle. Toggle waxaa waaye hadduu haysto wuu qaada, hadduu haysanina waa ugu daraa, macnaha active. That means labadan kan waa meesha click la siinayo, kanna waa meesha ay ku qorneed haddaa xasuusataan cart items. Markii click la siiyey, marka haddii uu haysto active, active ku dar, haddii uu haysanin ka qaad. That means active haddii lagu daro wuu soo muuqana, haddii laga bixina wuu qarsoomaa. Now markaa click siiyo, saa ujeed wuu soo muuqanaya. Markaa click siiyana, that is good. How much is beautiful that is thing. Marka intaasa kusoo gogweyna videogan. I mean, waa aad u dheeraaday, 50 minutes kusii soconaa. Meeshaana ku joojinaa. Waxaan usii gudbi doonaa productiska oo si brief aan u sameyn doono. Kadibna waxaan gudbi doonaa qeybteenii JavaScriptiga. Again, haddii HTML kan iyo CSS kan aadan u baahnayn, codeka qeybta hoose ee descriptionkan soo dhigi doonaa, qeybtaas ka qaado. Waxaad si toos u bilaabi doontaa qeybta JavaScriptiga haddii aadan HTML ku baahnayn. Haddii laakiin beginner aad tahay, feel free, si tartiib u daawo. Halaan daqiiqa sababtay u gaartay waxay ahayd step by step u sharxaya, laakiin waxaan sameyn karay inaan ordo tartiibkeygaan sidaas ku dhamay. Marka intaysan sidaas dhicin, waxaan sameynaya marka inaan step by step aan tartiib u sharxa. Marka haddaa caajis dareemaysid, codeka waa diyaarsan yahay, soo qaado, qaybta JavaScript u gudub. I'll see you in the next video. Thank you. Thanks for watching. Thank you.